Baraaka ah. Hadda meeshaan qurux badan baa caawa la yimi, galabta la yimi. Waxaan rajaynayaa magaalo walba tan oo kale iyo in la sameeyo oo lagu martiqaado dadka meeshaan qurux badan. Nimankii sameeyena way ku mahadsan yihiin, sharaftay ku kordhiyeen magaaladan Boosaaso. Waxaan ka baqayaa marka dambe in magaalooyin kale laga yimaado, la yidhaahdo aan xafladaha ku dhiganno Boosaaso, halkan oo kale ay yimaadaan oo ay ku dhigtaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa quruxda ay sameeyeen oo magaalada ay bilicdeeda ay kor ugu qaadeen iyo beerta ay ku sameeyeen iyadana. Haddana ka horna waa ka yidhi halkan laftigeeda. Waxaan u malaynayaa waxay qadooyinkaanu noqdeen bacdamaa annagu aanu nabadoonnimo u nimi, qoladeeda waftiga ah oo qaarna ay ka yimaadeen Kenya, qaarna naga soo raaceen meesha la yidhaahdo Garoowe dowladdii ah, iyo isimada qaarna Mudug ka yimaadeen iyo Sanaag, qaarna awel ay joogeenoo boorku madaxda u yahay. Aqoon isweydaarsi bay noo noqonaysaa, waanu isku baranaynaa nabadda laga wada hadlo mar kasta, maaragtay, la joogteeyo. Dhagaha wixii ku bataa waa la xafidaayo, waa la qabtaa. Annaga laftigay wacyo badan baa noo kordhay. Nabadda halkan colaaddii ka dhacday oo lagu kala qaxay bishii Disembar 21-keedii ilaa 23-keedii, dhibaatadii ka dhacday in tartiib tartiib looga soo kabto baan rajaynaynaa. Sida uu Sheekh Axmed Daahir sheegayena, markasta shaydaanku waa jiraa, hawl buu haystaa, shaquu haystaa, waa shaqaynaya. Waana loo sheegay xalay waxaanu la kulannay gabdho 10 ah oo reer Boosaasood, dadka Boosa ku dhashay ah baan la kulannay, oo wada intooda badni kubasaan is leeyahay gabarba carruur baan dhalay, xaas bay ahaayeen, magaalada degan isku baahnay. Way ka cabanayeen qax dambe inuusan ku dhicin, in wax jiraanna way noo sheegeen. Laakiin hadda shiikhaaba sii caddeeyey, waxay la tahay shiikha wuxuu sii caddeeyey waa wuxuu ogyahay masaajida loogu keenay. Business hadday noqoto dadka in la qaxiyo oo nin baabuur rabo inuu ku raadsado in laga kiraysto oo nin colaad inuu huriyo dad isku dhufto, dad baa lagu yaqiina colaad dadka isku dhuftaan. Oo anigu waa ka warhayaa intaan muddo halkan joogno ka shaqayn jiray, dad bay business u ahayd in colaad isku dhuftaan. Dadka caadiga maaha, waa dadaan caadi ahayn bay ahaayeen, waa la garanayaaba ila tahay. Marka colaadahana waa la ysaga faa'iidaystaayo, shaydaankaa isticmaala, ummadda waxaan ka naxayn baa isticmaala. Waxyaalo yaryar oo hadda dhacdhacayna waa la sheegaya saaka. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu waxa dhinaca wanaagsan oo nabaddu ay u sii socoto aynu gaarno. Annagu hadda 10 beri baan joognaa, diyaar baanu nahay inaanu sii joogno, walowba dadku shaqooyin leeyihiin, meelo kale laga sugsugaayo, qaarkaya ay qaamadii ka dhaceen oo meelaha dibadaha ay deganaayeen ay aadeen. Intayada hadda joogta inaan maalmo sii wadno waa jecel lahay. Laba jeeroo hore baan mid walba xoogaa waxaan muujiyey saluugmo ah inaan gaabis nahay, marka maanta ku celin maayo. Laakiin waxaan maanta leeyahay wixii waa noo dhowdhow yihiin, waana dhammayn doonnaa insha Allahu tacaala, khayr bayna noqon doontaa. Halkaanuna ku soo laaban doonaa khatimkeeda iyadoo culimmadu joogaan. Maanta waxaan aad baan u faraxsanahayo, culimmadii awal ma ay muuqanin, dadkay ku dhex jireen, hadda maanta goonna isugu baxeen, waa iyaga halka maanta jooga ka muuqda. Marka waxay la tahay baraka ku jidha dheeraada, iyagaana hadalka furay oo maanta akhriyey. Wax walba haddii dariiqa islaamka laga galo, khatimka islaamka ku dhammaadaan, shaydaankuna hadda maba soo gelayo guriga kan mar haddii culima ku jiro oo qur'aan akhriyaya, mid kasta wardu akhriyaya. Aniga laftaygu dhinacay waa kaga jiraa wardiyada culimada lagu tiriya, Sheekh Cabdiraxmaan taytalka igu hore waan bedelay. Ya waxaan aad uga rajaynayaa in Ilaahay noo yasiro oo noo soo koobo, dadkii colaadu dhex gashayna qalbigooda Ilaahay isu dumo. Diyaar baanu nahay inaanu suluxaas sii wadno ilaa meesha uu nala galo, inaan wadno waddanka dhinaca maslaxaddiisu ku jidhana aanu wadno, ninana annagu gaar dhinaca saari mayno. Haddii qaar la ku tuhmaayo ama ay dadka qaarkii la qof aan dhinaca saarin male, wixii Ilaahay nagu og yahay oo dantu ku jidho maskaxyadana ku imaan kadha baan annaga iyo ismaduba rajaynaynaa inaanu bal wax ku soo jeedino, dabadeedna aynu wixii markaas aynu u dhannahay aynu ku khatimno. Xukuumaddiina hadda wixii ka joogaa ka jooga, guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, isagaa marjic loo yahay, isagii aqalkiisa marjic dowladda executive-ka u tahay, madaxweynihii dagaalkalu ku jirayo xaggaasa, kaasna Ilaahay ha soo sahlo oo Ilaahay waxaan rajaynaya soo sahlo. Waxaan hadda micno lahayn baba laysku hayaaba, yaa ammaanka hayna, yaa ammaanka hayna. Awal annaga ammaanka iyaga cid baa annaga noo hayn jirnay, halkana dad baa laga rabaa qoladaan ammaankeeda sugan karin.
Ha yimaadeen, annaga haynoo yimaadeen. Boose xogaagaa yararka hadday iyadana waa laga bogsanaya meelo kale xoogaa marka ayaamahan lagsii joogi karaan keena baadiyaanu geynayna haddaan doono. Marka waxaan isleeyahay wax lagu daaho maahe, naga soo dhammeeya qoladiina Xamar. Kolley waana maqlayaan say noo maqlayaanba. Ra'iiska xukuumadda iyo madaxweynaha waqtiga waaba iska dhan yahay, wax sii joogi doona Ilaah baa yaqaani. Waxaan macno lahayn yaan lagu mashquuline, ha la sameeyo, ha la soo afjaro. Qolooyinka dowlad maamulada goboleedyadana waxaan leeyahay quluubtiina Allah isoo jeediyo. Nina yuu nin eexin, nina yuu nin eexin, nina yuu isdhihin nin baan ka dhigaysaa madaxweyne. Ilaahay keliya madaxweyne cid ka dhigi kara kama dhigi kartaan. Ninkii nin la jecel waxaa dhici kara nimanka aad doorateen inaad meesha u wadaan baynaadin meel kale ka buskiciya oo ayna ku gudbaayaan, oo hadday lacag la qaadanayo lacag qaataan, haddii aan la qaadanayna iskiin xijiyaan, hadhow ayna ka baxsadaan. Bini aadamku xor buu ku dhashay, hooyadiisa xor ku dhashay, markii kursiga helona xor buu ahaanaya markaas. Marka taasna xisaabta lagu daro. Saasaan leeyahay. Ilaahay khaatimadeena khayr ha ka yeelo, Ilaahay qulubteena isu soo jeediyo, annaga iyo isimada iyo culummadana oo ah hogaamadii dhinacyadana Allahna waafajiyo sida dumarkii xale noo yimi ay jeclaayeen Allah ina ka dhigo. Kuwa dadka qaxinayana aan qaxinno kuwaas. Aawe xukuumadda? Yaa ka jooga? Gubernatori ma joogaan? Meeyarka ma joogaan? Biliiska ma joogaan? Waa nimankaa raadsi baabuurta dhan ka xiray, iyayba cidba qaxine, cid qaxaysaa ma jidho. Xaalku dhinac fiican buu socdaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.